Saxaafadda iyo TV-ga waxaa ku soo noqnoqonaya hadalla ay ku hadlayaan odayaasha la baxay wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka. Horta xisbiyada mucaaradka, mucaarad baanu soo helna, mucaarad wixii waanu garanaynaa, laakiin odayaasha wadatashiga ayaan la hadlaya. Waxa la cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Haddii aad qof dad waaweyntihiin, waxaa fiican inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad nabadgelyada Somaliland ilaalisaan, inaad dadka isu jiidaan, inaad wixii khaldan qabataan, inaad idinku ku baaqdaan maaha. Waxaa dhacaysa dowlad la'aan, waxaa dhacaya dagaal, habeen walba inaad soo fadhiisataan hanjabaad. Ma tihidin wada tashi ee waxaa tihiin wadnaqabad Somaliland. Waxaan la hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Annagu waxaanu ahayn mucaarad, mucaaradada aan mucaaradku ahayn waxaanu ahayn mucaarad kulul, laakiin mar walba waxaanu soo bandhigi jirnay nabadgelyada Somaliland iyo dadkaasaan u kasban lahayn, dadkaasaan u jiidan lahayn. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku soo baxay codkii 85%, laakiin xisbiyada mucaaradka maanta kusoo bixi maayaan 5%. Waxaad u taagantihiin inaad kortaan kursiga. Waxaan u malaynaya nimabaa suwir sii tashay oo doonaya inay wasiiro noqdaan, laakiin waad ku wasiiro laadihiin. Waxaa indhihiina dib u laabta. Waxaan sheegayaa ninka xoghayaha Wadani wuxuu yidhi: annagu waanu qaadanay kordhiskii baarlamanka loo kordhiyey, madaxweynahana looma kordhin karo, lamana soo qaadi karo guddoomiyaha guurtida. 3da bilood ee guddoomiyaha guurtida kordhiyey, ta madaxweynaha maxaa ka uray? Wixii ka uri lahaa waa laga soo gudbay. Somaliland waxay noqotay dimuqraadiyad, qabyaaladii waa laga yimi. Ha ku soo celin 91-kii waxay ka gudubtay. Dad baa ku dhegaysanaya, caalamkao dhan baa lagaa daawanayaa. Waxaana ti waxaana xog haye shalayna markaa dooda ku jirtay waxaa tira ma soo qaadi karo guurtida. Guurtida u sarreysa Somaliland xukunkii uu soo jeediyey Saleebaan Maxamuud Aadina waxaanu ku taageersanahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilaahi rabbilcaalamiin. Halka kan waxaan ka salaamayaa dhammaan waxaa la wixii muslina. Waxaan leeyahay ciid baynu ka soo baxnay, waynu ducaysanaynaa, wax khayr la baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa koowaad. Waxaan salaamayaa golaha guurtida ee odayaasha. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyeyna ma dhammaynin. Halka kan waxaan maanta isugu nimi oo aanu ka hadlaynaa sidii ay guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey haweenka iyaga kan reer Togdheer. Waxaan halkan ka cilaaminaynaa waxaan khalkhalka iyo footada lagu baaqayo ee aan loo kala hadhin mucaaradadu rag iyo dumar. Waxaan u sheegaynaa horta indhaha si wanaagsan qaata, oo haddii aydan indhihiinu wax fiican arkan weynaysan qaata. Waxay la tahay madaxweynaha kan haysta hadda, kuwii horena waxay soo qabteen waa la ogyahay, waddanka siduu yidhina waa la arkaa. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan haweenka xusbiyada, haweenka jooga, gabadha joogta Berbera ee cilaaminaysay ragga kan dowladda haystaa inay badhna reer miyi ahaayeen oo ay miyiga ka soo galeen, badhna ay dowladdii Afweyne u shaqaynayeen. Afweyne nin garaadliba waa joogay, markii la baxayna nin garaadli waa joogay, dhallaanka markii afka lagu qaatay nin garaadli wuu joogay. Waxaan leeyahay Roodaay, horta taa ka istakfirlayso oo bal hadda dib isugu noqo. Nimanka aada la socoto iyo ragga nimanka dowladda hayana waad isu taqaanaa. Ninkii ka ahaa dowladda Afweyne safiirka Ruushka ee Ciro ayaa taageeraysaa oo aada la socoto, aad cararaysaa. Jamaal Cali Xuseen markii carruurta oorfanaha ee loo qaaday Maraykan lagu darayna raggii taagnaa baanu nahay annagu ee Xamar joogay. Annagu dad yaryar ma nihin, dumarka carruurta isku sheegana ma nihin. Tii Afweynena waanu joognay, tanna waanu joognaa, Cigaalna waanu arkaynay, Riyaalana waanu arkaynay, Cabdiraxmaanna xaadir baanu ahayn. Waxaan ku leeyahay Berberada aada kharaabada kaga nooleed iyo maanta istaag waa dharka aad marayso ee aad moodo kii la dhan hoos u eeg. Waxaa weeye caayi waxba tari mayso, caayi waa calyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahayna ka baqa, haweennimo u noqda, dumarnimo u noqda, dalka ha loo turo. Odayaasha madashana annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno. Haddaa masaajidadii ka baaqateen saddexda xusbi ku biira. Waxaa weeye ina Xaashi waa kii maaliyadda ah ee dadka cunahayay, muxuu hayay intii yaradu soo saarana isagoo isku dhakhtariyey. Maantana wuxuu yidhi madan baanay, looma baahna. Waxaa dalkani dib u noqon maayo, horu u soconaya, gacan bira lagaga shaqaynaya wixii hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo aan hadalka badnayna, waxaan u jawaabayaa oo aan jawaab kulul siinayaa inanta ka hadashay Sweden ee tahriibta ku gashay dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan uga xumahay adigoo tahriib shalay ku galay wadanka Sweden inaad maanta markii lagu yacnaa de garaamkii lagu yara badiy inaad madaxweynaha aflagaadiso. Waa wax laga xumaado. Dadka.
Somalilandna waa Somaliland, qof kasta madaxweyne ayuu u yahay. Inaad ka xishoota ayaa qurux badnay. Madaxweynuhu nin seexday iyo nin nolooda uu ka sharaf badan yahay. Maasha Allah tabaarakallah, inaad shaydaanka ka naarta ayay ahayd, waad u quudi weyday. Madaxweynaha waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha kuu labalaabo, qabadkaaga kuu muuqday. Islaan yaroo tahriibto shalayto dooyar ku gashay Sweden wax ay ku samayn karta yacnaa male. Madaxweynaha aad iyo aad ayaa Rooda waxaan ku leeyahay didibso. Haddii aad didibso weydo kulayl ayaa lagugu jawaabi doonaa. Maanta waa hordhac, casharadaadii baa lasoo fagi doonaa, yacnaa taariikhdaada ayaa dib loo raaci doonaa. Kadib maanta kadib haddaad madaxweynaha aflagaadayso, waxa aad tahay oo dhan ayaanu website-ka soo dhigi doonaa. Diibsa baan ku leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha raajo, adiga iyo islaantaada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka gabadhiisa, Somaliland oo dhan cimrigeeda Allaha raajo. Rooda, waxba ma yeeli kartid baan ku leeyahay. Aad baan uga xumay hadalkaaga, inaad xaal ka bixisana waan kaa sugayaa. Jawaabta haddaad xaalkeeda soo bixin weydo, ka dambe iga eeg haddii Ilaahay ka dhigo.
Gobollada Somaliland jooga xishood iyo sharaf iyo karaamo dib ha isugu noqdaan. Waxa weeye, waxaan horta halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, aad baan u salaamayaa. Waxa weeye, waxna rag baa lahaa jira, waxna dumar baa lahaa jiray. Wixii raggu lahaan jireen waa la yaqaanaa, wixii dumarku lahaan jirna waa la yaqaanaa. Dumarka xishood baa loo ogaa. Warbaahina idinkaa nagu kalifay, haweenkaa hadlayaa nagu kalifay. Weligayo maan isu soo taagin warbaahin sidii wuxuu markuu waddanka uu ahaa mucaaradka uu mari jiray u mara. Cayaaf lagaa dara ma mudna, sharaf iyo karaamana Ilaahay waa siiyey, waanu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Wada leedahay qaxoonti, annagu kaadh ma lihin. Cabuurta ka soo baxda waddankaanu iibinaa iyo hilibka iyo caanaha iyo cadarka iyo xalwadda, intaasaanu raalli kuna nabadgelyadaanu hadhsannaabaan iyo magaciisa. Iminkana waanu hadhsan doonaa wixii naga noolaada. Waxaan ku leeyahay inanow, waxaad leedahay Siilaanyo, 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 kabihiisa ma gaadhi kartid, kabtiisaanaad ahaan karin baan kuleeyahay anugu. Ayadana idinkaa keenay, rag iyo dumarna idinkaa idinsi soo raacay. Waxa weeyaan Siilaanyo waa nin u soo gubtay, usoo hartay, usoo gubtay, har usoo cunay qamadi. Markaad adigu la joogta carruurtaada qaxootiga kaadhka ka qaadan jirto, qamadi ugu soo Siilaanyo seexday siigada baan ku yidhi adigu garoonka ee lagu diiranayo, lagu soo qabanayo, lagugu tuurayo dixda. Waxaan ku leeyahay Cirow iyo asxaabtaadow, dadkaagana edeb u samee, adiguna edeb yeelo. Siilaanyo shanta sanee dambena waa la dooranayaa, ninkii suuxaya iyo kii qarxayowba Siilaanyaa saaran shanta dambena. Waxaan ku leeyahay didibso, dumarkaagana edbi, dadkaagana basriso. Siilaanyo ma gaari kartid baan kugu yiri, ma gaari kartid. Iminkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.